Bismillah, waxaan rabaa inaan wax yar la hadlo niman aanan nacbayn oo Somaliland oo Isaaq la yidhaahdo, una sheego waxa u ron ayaka.
Ow salaxwalaxdan hortaas daba wada iska kala reeb. Somaliland iyo Isaaq waxaa la yidhahdaa waa kala laba, bad iyo webiyeysan iskaga khaldamin. Isaaq waa Isaaq, Somalilandna waa Somaliland. Somaliland waa dowlad, Isaaqna waa qabaa'il. Ninkani Jamaal ayaa la yidhaahdaa, waa nin beesha Hawiye ka soo jeeda, reer Sheekh Saxaaqnimo ayuu maanta rabaa inuu nagula garnaqsado. Sidaas si lamida ayaan rabaa aniguna inaanu la garnaqsado. Marka hore waxaa kaa codsanaya muuqaalkani inaad like saarto, siina share garayso, meel fog gaadhsiiso, ninkanna aada iga gaadhsiiso. Waxaa tidhi Faysal Cabdi Bootaan hee.
Bootaan ayaa la qabtay, meel idiin muuqata sanad uu ku xiran yahay. War joogtaas ku gaarta ma waad arkayni? Wasoo kii ku difaacaya maaha? Soo nin kuu muuqda ma dilin? Soo waxba kama qaadi waaye? Soo kamaada aamusay?
Waxaan ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan wuxuu u joogay oo ciidan ugu jira inuu dhinto, inuu noolaado iyo inuu wax dilo iyo inuu maxbuus noqdo. Wuxuuna noqday maxbuus. Waxaanu maxbuus u noqday dad aanu dal ahaan dad ahaan isxigno. Wixii shalay naga dhex dhacay iyo maanta waxaana dhex yaallaa 20,000 oo sano ka hor ay naga soo dhaceen oo dhexdeeda ay hore u yaali jireen, misena aanu maryo dhiigla kala furan jirnay. Sidaanu shalayba u kala furannay, sidaas lamida ayaabay maantana aanu u kala furannay. Haddaanu heshiinaynay iyo haddii aanu is sii dilaynana, cid kaloon wax ka weydiinayno horta ma jirto, annaga ayay noo taallaa. Laakiin ninkaasi waa nin nool oo maxbuusa, una xidhan reerabtigii, welibana dadku igu dhowaa ayuu xidhan yahay. Waana niman yaqaana sida wax loo dilo, sida wax loo nooleeyo oo annagoo kalaa. Laakiin abow macaankaygow, waxaan ku leeyahay adigu wiilkaygii wax bartay ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee adiga gurigaaga kugu caawinayay ee aad qalatee daldasheed ceejisay baan waxaan kaa baryayaa, walaalow, maydkiisii uun isii. War bal maydkiisuun isii, waar wixii ceejiyey ii sheeg oo hay dambaysa sheegitaanka wixii ceejiyey aad ii sheegtahay. Waar bal maydkiisii uun isii oo ii soo dir. Ma abow macaanku siin maayo. Weligaa madaxa ceejin, weligaa miyaad halkaa raqabada mid ku dhegin? Salaamaad mi kulli aafaad. Waayahay, waxaad ka dhawaajisay sidoo kale hadalkani.
Kii kaa soo aada waa baxsad qarandumisa, markuu ku dhintana waa wiilkanigii gobta ahaa. Uma qaadanto beesha Isaaq, uma qaadanto.
Kala reeba baad tidhi inaad tidhaahdaan waa qarandumis hebelka Muqdisho yimaada Isaaqow, iyo marka la dilo waanu calaacalaynaa. Horta kan qarandumiska u naqaanaa kuu sheegaya, adiga iyo dhammaan ummadda sharafta leh Hawiye kasoo jeedaba. Qarandumiska u naqaanaan haddaba kuu sheegaya. Kan qarandumiska u naqaanaa waa ninka siyaasiga ah ee dowladda siyaasadeeda ka shaqeeya, ee siyaasadda dowladdaasi ku shaqeeya, laakiin maaha shaksi isagu wuxuu bartay adiga oo cawaan cawaan kala jirinaya cawaaninta gurigaaga ku nool uga faa'iideynaya iyo ummadda Soomaaliyeed ee kaleba uga faa'iideynaya iyo dowladdaba aad meeshaada ka jirtay mooryaanta uga faa'iideynaya. Kaasi ma ahan nin qalindumisa ee wuxuu dhisayaaba ummad dhan buu dhisayaa. Kaasoo kale waa waxa adduunka la ilaashtaba ugu mudan in la ilaashto, waa shaksiyada ugu mudan in la ilaashto. Ninka dhintay ma nin waxaad u haysataa harokoolo ahaan jiray? Waxaad u haysataa nin qarabcda meelaha ku iibin jiray oo ku dubi jiray xasiida miyaa? Ninku soo ma aha nin wax bartay oo tacliim bartay oo culuum bartay oo hadduu Alla ku idmaayo faraha ka shaqaynaya oo gaalada Afrikaanta madmadow intuu dhaafay Soomaali iska daaye gaalada iyo Yuhuudda meel wax la dhigaya oo meel wax kala cunaya soo muusan ahayn. Ka noocaasee haliyeyga ah ee dalkaa ee dadkaaga iyo dalkaagiiba caawinaya baad cuntay ayaad welibana ku tilmaamaysaa annagu inaan ku tilmaamno qarandumis. Sidaan ugu tilmaamno annagu qarandumis ninka noocaasa? Ninkaas noocaasa agteeda qarandumiska ma ahan. Qarandumiska agteeda waxa ka Cabdixaashiga meelaha ka dhacdhacay iyo ee kuraasta ka qallime iyo kuwa maaragtay xildhibaanada ah, kuwaasaa qarandumisa, kuwaasaana ganaax ka saaran yahay Somaliland inay cagta soo dhigan. Laakiin kanoo kale waa shaksi sida kahawiyahi ee uga shaqeeya Hargeysa iyo Burco iyo maaragtay Boorama iyo meel walba uga shaqeeya. Maanta lacala su-aal baa ku weydiinaya: haddii habar yar oo waxaan ku yidhi cadayga iibisaay oo Hawiye ahi ay ku dhiman lahayd Hargeysa, maxaa la odhan lahaa? Gadaa odayaashee habraha niikiya aa odhan lahaa: "Abow macaan, gabar qalanja quruxleeya Waa xataa aakhirulucb, mid aakhirulucb baa dar Ilahay iskaga dhimatay. Hadday ahaan lahayd xataa waxaa la odhan lahaa qalanjo qalanja dhashay oo Hawiyaa oo biyaha tufaysa ah, Isaaqa bow macaane kufsaday, butuu bataa qararac baquuq baqaaq baa idinka yeedhi lahayd. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah. Annagana waxaad rabtaan kaayagii sharafta lahaa ee karaamada lahaa inaad god madow ku ridaan, misena aad welibana ka dhigtaan inaan anagu dilnay, oo caqli xumadiina waa ta maanta idinka yeedhsiinaysaa inaad tidhaahdaan Isaaq buu ahaa, Isaaq kalaa laayay, Isaaq kalaa hee dilay. Xaguu ku dilay? Noo soo caddee. Goortuu dilay? Noo soo caddee. Wuxuu doonaaba ha dilay, kii dilayba amba Isaaqaan amba Hawiye ahaadee, noo soo caddee ayaan anaguna ku leenahay. Miyaanu kaa gar joognaa mise waanu kaa gar leenahay? Markaa waxaa la yidhi doqoni inta aysan xarkaha xusladeeda ku duuban arag ayay waxay aragtaa doqonta halkaa iskaga cadeynaysa caliyadeeda ayaabay aragtaa. Adigo waxaa tahay nin Hawiye ninka ugu mudan ee la googoosan karaayo. Caqli cambuulaha dameerul kiciyey ee adeerkii indhala-aanta ku difaacayay, adeer horta gacali waad qaantaa gartiisa miiskaa soo saaranaya. Annaguna sidaasi sharaf leh haddaba aad ugu soo saaratay gartaada ayaan adeer anaguna kaaga garbaxnay ee naga soo garbax adigu. Bal waxaanu ku weydiinay oo dhan su-aalahaasi nooga soo jawaab in adeer gacali. Maanta Hargeysa markay wax ka dhacaan ee uu qof bini aadana iska daa Hawiye inuu ahaadee amba Daaro wuxuu doona ahaadee, oo weliba nin reer Sheekh Isxaaqa ah maalinta Hargeysa lagu xidho, waa xataa midaan Al-Shabaab u xidhay, Arsenal ahaan aan u xidhay baad usoo doodaan, madaxdiina usoo doodaa. Maalinku Muqdisho tagana wuxuu ka noqdaa laandheere, laandheere kala jirin jilib. Markuu iska xaadiriyo isagoo nigis yar xidhanna wuxuu noqdaa mid Isaaqa. Markaa maanaad necab tahay mise waad jeceshahay? Ilaa waxaad tidhi walaal beelaan jeclay baa dhahay. Siyaasigaagu miyuu necab yahay markaa mise walaal waa jecel yahay? Anigu ka shacab ahaan, shacabka sharafta le Hawiye iyo shacabka reer Sheekh Isaxaaq wax isneceb ma jiro. Hadday jiraanna wax isnecbay waxa isnacsiiyey waxaan aaminsanahay inuu yahay siyaasi xun.
Mudane, haddaan Isaaq soo dirin, wiilkii dhintana Isaaq sooma dirsan. Muqdisho ama caaya ama ammaana, Muqdisho waa Muqdisho.
Mid baan kuu sheegayaa, waxa la idhaahdo reer Sheekh Isxaaq haddaan nahay oo Hawiye ahaan maantaanu haysanaa ma lahan. Haddii uu noqdo shaksi la yidhaahdo Mahad Salaad iyo dowladda shaksi ku jira oo Hawiyaa, haddii aad ka dhigto inuu Hawiye yahay, dee Hawiyuu noqonayaa. Laakiinse hadduu kuu yahay siyaasi dowladdaada matala, ummadda Soomaaliyeedna matala, sida iyagu ay sheegaan ay idhahdaan ummadda Soomaaliyeed baanu matelnaa, ilaan siyaasiyiintaada ayaa afkooda laga hayaa ummadda Soomaaliyeed ayaanu matelnaa, ummadda Soomaaliyeed ayaanu wanaagooda iyo sharaftooda ka shaqaynaa. Annagu ma annagaa nidhi? Maye, maanan odhan, iyagaa yidhi, soo maahan? Iyagu ma af Hawiye ku hadlaan mise waxay ku hadlaan af dowladnimo oo la idhaahdo dowladda Soomaaliya? Markay haddaba sheekadu halkaa marayso, annagu maanta waxaan u calaacalayno nin dhintay, Alla naxariis jannaa ka waraabiyo, qof kastaaba waa dhimanayaa. Kuu sheegayaa, Godane nin argagixisaa buu ahaa. Argagixiso in la dilana anigaaba ugu horfarxaya adiga hortaa, laakiinse adiga oo Hawiye ahi walaal waad qarsataa. Kuwaagii argagixisada ahaa ee caan caandhalayga ahaa maanta dowladda ay ka wada tirsan yihiin, waana kuwaasi qalanaya ummadii, waana kuwaasi dowladnimadii sharafta aad ka raadinayseen fool xumeeyey. Maalinta Somaliland meel ka mid ah ay wax ka dhacaan, miidiyaha kiina saxafiga ugu afka dheerka ugu afka gaaban dhammaantoodba waad buunbuunisaan. Waa xataa hadduu ninkaasi nin reer Sheekh Isxaaqa oo dowladdiisii u xidhan yahay, waxaad ka dhigtaan in ninkaasi xaqdarro lagu xidhay. Isla ninkii aad xaqdarrada ugu doonayseen lagu xidhay ayaabaa maalin maalmaha ka mida Muqdisho imanaya. Ma ahan welibana laba jeer maaha, saddex jeer maaha, afar mar maaha, shan mar iyo ka badanba way dhacday, iyo tobanaan jeer ka badanba. Ninkii ayaa Arsenal ku biiraya. Waxaad tidhaahdaan reer Sheekh Isxaaq idinkoo kala reebin, war hadeeg Sheekh Isxaaq oo dhan waxaad tihidiin Al-Shabaab, oo Al-Shabaab idinka ayaa noo soo dira, Al-Shabaabna guryihiina idinka ayaa kasoo barbaariya. Ereygaasi miyay markaa naga kaa qabataa? Marka taasi laga imaado, waxaa kuu sheegayaa maanta ninkaasi dhintay gunnimada siyaasiyiintiinaasi ay ku samaynayaan, intay dileen ay waxay ugu dareen, war hadeeg, in waalidkiisii ay baryootamaan oy maanta ay Gabilay kasoo dhex idhaahdaan min fadlig, min.
Fadliga waxaan idinka codsanaynaa noo keena inaanu ku qanacnown bal wiilkayaga dhintay oonu aasanno. Su-aasha haddaba ku weydiinayaa waxay tahay, kaba kaale dilkaad disheen iyo waxyaabaha waxaa la yidhi waranka ninka kugu taagay iyo ninka kugu lilijiya, ka kugu lilijiya ayaa aada u xun. Waxay maanta ay samaynayaan soo maaha waran kulilijis iyo ku digasho caddaana, oo maanta aabbaha dhalay iyo waalidkiisiiba waxa ay taagan yihiin hal maroo keliya tow noo keena, wixii aad baadhaysaana markaa baadha, balse aanu aasanno horta. Intaasay ka baryayaan oo meydkiisii bay ka baryayaan loo keeno. Walaalow, markaad leedahay wanaag iyo sharaf baan idinla rabnaa in la adeero gacaliye, ma sidanaad sharafta u taqaanaa? Ma sidanaad wanaagga u taqaanaa? Ma sidanaad gobonnimada u taqaanaa? Mise gobonnimada ayaa dee kaa khaldanoo gobonnimada ayayna inagu iskusi u aqoonin? Adiga gobonnimada waxaa u taqaanaa inaad sidaa wax iskaga daba wareejiso, inaad madaxa wax jebiso, inaad dafirto iyo inaad bedheedhin oo aad daaha dabadiisa balaaye kasoo maleegto. Sidaasaad gobonnimada u taqaanaa. Sababto anigu gobonnimo haddaan reer shaqa saxaaqahay waxaan u aqaanaa inaan ninkana dilo, kii idilayana aan idhahdo waa aniga soo bareen niyow oo kaale caadi igu soo bareen. Oo aniga maanta Faysal Cabdi Bootaan oo xabsi ku jira kula dee rag gobaa haysto uu iyagana wax ka dilay oo iyaguna annaga wax naga dilay, annaguna waa dilnaa, iyaguna wayna dilaan, waananu kala guranaa meydka. Aayar baanu kala guranaa meydka. Maxaabiis haddaanu kala qabsanana amba birtaanu wada dhaafinaayo, iyagana way dhaafin, inaguna waanu dhaafin, amba aayar baanu la kala wareegin. Waa wax annagana soo dhex yaalay oo soo jireena oo maantana na dhex yaala, wax weynna maaha waxaasi, sababtoo ah ninkaas waa nin la hayo oo maxbuus ah. Laakiin ninkani aad daldasheen ee aad silaca bideen ee welibana aad ku sii diganaysaan ee welibana meydkiisii loo diidayaa in faamiligiisii loo geeyo, gurnimada ka xun ee Soomaali maanta ay geysanaysaa waa tee eenba hore u dhacday? Adaan ku weydiiyey.